إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelimad yar ka dhaho arrin muhiim ah oo shareecada islaamka ka mid ah oo cibaadaadka ka mid ah oo qofka muslimka ah naftiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisaba maslaxad u ah, oo qofka muslimka ah daawo u ah, oo qofka muslimka ah ajir u ah. Waxay fursad u tahay kelimadan qof kaste oo muslima oo dhibaata haysato, ama isaga naftiisa ama carruurtiisa ama gurigiisa ama maalkiisa, sidaad dhibaatada kaga badbaadi lahayd ayaan rabaa insha Allahu tacaala kelimad yar inaan ka idhaahdo. Kelimadaas waxaa weeye sadaqada iyo fadligay leedahay iyo faa'iidooyinkeeda inaan ku xasuusiyo. Wuxuu Ilaahay sadaqada ku tilmaamay inay tahay deyn isaga la siinayo. Wuxuu Ilaahay leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Yaa Ilaahay wax deymiya oo Ilaahay deyntaas uu u laalaabaa laalaab tiro badan, Ilaahay u laalaabaa. Aad waxaad fiirisaa akhilkariim, markaad wax qof wax deyminaysid waxaa la fiiriyaa shayga aad bixinaysid qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo la fiiriyaa qofka deynta kaa qaadanaya sharafta uu leeyahay. Dad waxaa jira hadday wax kaa deynsadaan aan la radinin oo la celinin. Maxaad u malaynaysaa deyn uu Allah qaadanayo oo uu ku leeyahay ideymi, oo uu ballan qaaday deyntaas inuu kuu gudo? Waa hadal cajiib ah weeye, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Waxaa kale oo cajiib ah sadaqada cajaa'ibteeda ka mid ah Ilaahay inuu u ballan qaaday qofka wax sadaqaysta inuu ka ilaaliya cabsi iyo murugo fi dunya waalaakhira. Oo aayadda qur-aanku arrinkaa sheegaysa Ilaahay uu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa maalkooda bixiya hameen iyo maalinba si sir ah iyo si muuqata. Sirtu waxa weeye qof aan lagula ogeyn oo miskiin ah inaad wixii siiso. Si muuqashaduna waxa weeye maal babliga inaad wixii ku bixiso. Ilaahay wuxuu leeyahay horta ajirkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin, mana baqaan mana murugoodaan. Labadaasaa Ilaahay ka ilaaliyaa. Hadday akhi muruga ku haysato ama adduunka baqdin ku haysato ama aad aakhare ka baqayso, fursadan baa kuu taalla oo ah inaad wax sadaqaysato ood wax xiriiriso ood wax bixiso adoo dadku kuu jeedaan iyo adigoon laguu jeedin oo keligaa aba. Wuxuu Ilaahay kugu abaalmarinayaa ajir weyn iyo cabsi la'aan iyo muruga la'aan buu Ilaahay kugu abaalmarinayaa. Laba xadiis oo ka mid ah axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Xadiidka koowaad waxaa weeye xadiis Imaam Muslim oo wariyo, Nabigu leeyahay: wasadaqatu burhaanun. Sadaqadu waa calaamad, waxay calaamad u tahay qofka wax bixinaya iimaankiisa. Dadka qaar badan baa waxay la yaabaan qof intuu soo shaqaystay maalkuu soo shaqeeyey oo dhan bixiyey oo Ilaahay dartii u bixiyey, bay la yaabayaan. Maalin maalmaha ka mid ah masaajid ku yaala magaalada Phoenix, Arizona, aniga oo masaajid khudbad jumca ka akhrinaya ayaa masaajidka waxay dhaheen baahi baa na haysa ee dadka hadlayaa masaajidka wax ku sadaqaysta. Marka masaajidkii baan lacag u aruurnay, war masaajidka wax ku sadaqaysta. Nin oday ah oo masaajidka ku tukanayay ayaa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi lacag buu ballan qaaday, haddana lacag kaluu ku daray. Wuxuu markii dambe yidhi lacagtaas aan bixinayey oo aan ballan qaaday waxaan ku bixinayaa baabuurkii maanta aan masaajidka ku imid baan Ilaahay dartii u dhigayaa. Baabuur cad oo qurux badan oo lacagtu ballan qaadayay ka qaalisan ayuu meeshii dhigo. Wuxuu yidhi baabuurkaas keliyuu leeyahaa la yidhi, Ilaahay dartii aan u bixinayaa. Waxaa ii muuqatay, waxaan is idhi ninkan odayga ah oo saaxiibu ciyaalka ah oo guriga leh oo xaaska leh oo duruuf haysato, ood ogtihiin dadka maanta duruufta wada haysata, baabuurkii uu khudbada jumcada ku yimid inuu dhigo Waxaan is idhi markaasi waxaa keliya oo daliil arrinkaas uu ku tusayaa inuu ninkaa iimaan leeyahay. Nabiga sal alla alay slam, wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa calaamad qofka iimaankiisa ku tusaysa. Marka waxaad ogaataa qof aan iimaan lahayn oo iimaankiisu uusan xoogganayn sadaqa ma bixiyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa sumiyat asadaqatu sadaqatan liannaha tadullu calaa sidqi iimaani saaxibiha. Sadaqada waxaa sadaqa loogu magacaabay sababtaa waxay ku tusaysaa qofka bixinaya iimaankiisa sida uu run u yahay iyo awoodda uu leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa faa'iidooyinka sadaqada inaan wax yar ka taabto, dhowr faa'iido oo kookooban, sababto haddaan ka sheekeeyo faa'iidooyinkooda oo dhan wakhtigaa dheeraanaya. Marka dhowr kookooban yaan ku tusayaa oo wallah haddaad dhegaysatid ama aad aragtid ama aad tajrubaysid aad sadaqada jeclaanayso. Arrinka koowaad waxaa weeye, waxaa ka mida faa'iidooyinka cajiibka ah ee sadaqadu leedahay inay sadaqadu asadaqatu xallun lilkhilaafaat azawjiya waalusriya. Khilaafaadka qoyska iyo usrada ama reerka dhexdiisa ka dhacda ayay sadaqadu xal u tahay. Xalkaasi ama ha ahaado adiga iyo xaaskaaga mid idinka dhexaysa, ama haddaad gabar tahay adiga ninkaaga mid idinka dhexaysa, ama adiga carruurtaada, ama adiga iyo dariskaaga, ama adiga iyo saaxiibada. Yaa yiri nabiga sal alla alay slam, xadiis imaam Albukhaari uu wariyey ayuu Xudayfa wuxuu leeyahay, maalin baan waxaan ag fadhiyay Cumar radia allahu canhu. Cumar baa wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lfitnati kama qaala? Yaa idinka mida oo xifdisan xadiidka nebiga uu kaga hadlaya fitanta sida uu u yirina u sheegi kara? Markaasaan waxaan iri buyi ana. Qaala qultu ana. Suyi warniyaha adigu waxaa tahay geesi, waad dhiirasho badan tahay, indha adkida, ma sidii baad u xasuustaa? Uu yidhi haa, sidii baan u xasuustaa, bal sheeg. Waxaa nabiga ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha siyaamu wasadaqa. Ninka fitanta ka dhex dhacda isagii reerkiisa, xaaskiisa way isdagaaleen, waa khilaaf, waa furitaan buu gaaray, buuq baa ku dhex jira, way heshiin waayeen, cuqdad iyo caro joogto ah, waa dadka maanta waxa kala haysta. Wuxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam, waxaa dhaqda oo dhaafta soomka iyo sadaqada. Wa nafsihi wa maalihi, iyo maalkiisa. Maalkii baa fitna kaa haysataa, dukaankii baa kala socon la, shaqadii baa kala socon la, maalkiibaa burburaya, dhib baa kaa haysta, wax ma seef garaysid, mushkila ku haysata maalla. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, sadaqadaa dhaqda, sadaqadaa mushkiladaasoo dhan baabi'isa. Wa nafsihi, iyo naftiisa. Nafta qofka way fidnowdaa. Waxaa fidnadaa ka mid ah diintiisa in dhibaata ka qabsato, in qur-aanka xifdiga ku adkaado, in cibaadada ku adkaato, in jira ku dhacdo, in cabsi ku dhacdo, in walwal ku dhaco, in qalaq iyo mushkila ay ku dhacdo. Waxaa intaasoo dhan dhaqda sadaqada. Waa hadalka nebiga sal alla alay salam. Wa waladihi, iyo cunugiisa. Carruurta way jiran, carruurta way hallaabi, carruurtii way dhalan weydo, ilmuu waayey qofkii, xaaskii waa uur yeelan weyday. Wuxuu nabigu leeyahay sala allah alay wasalam, waxaa dhaqda mushkilada carruurtana, waxaa daawo u ah sadaqada. Iyo wajaarihi, dariska. Dariska iyo adiga mushkilada idinka dhexaysa, waa isdagaasheen, waa iskhilaafteen, buuq baa idin dhex maray, waxaasoo dhan nebigu wuxuu leeyahay sal allah alay wasalam, sadaqadaa daawo u ah. Waxaa cajiib ah qof muslim ah oo daawadii u jeeda weliba nebigu uu baray sal allah alay wasalam oo garab maraya. Akhi, ma ku haystaa dhibaato adiga reerkaaga ah? Hooyada muslimka ah dhibaata carruurta ma kaa haysataa? Aabbaha muslimka ah xaaskaaga dhibaata ma kaa haysataa? Shaqaalaha muslimka ah, ganacsadaha, maalkaaga dhibaata ma kaa haysataa? Waxaasoo dhan waxaa dhaqda sadaqada, dhibkaasoo dhan baabi'isa. Waa nebiga hadalka sal allah alay wasalam. Masalada labaad, sadaqada aan bixinayno waxay ziyaadisaa maalka. Innagu waxaan u malinaa maalka inay nusqaamiso oo yarayso, laakiin xaqiiq ahaan maalkay badisaa. Waxaana daliil u ah nebiga hadalkiisa sal allah alay wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad, maalin ma jirto addoommadu waagu u baryo ay waa bariistaan, ilaa waa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo dega, laba malag baa adduunka yimaada. Mid ka midu wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa, ilaahayo qofkii wax bixiyey wax sii. Mid kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafa, ilaahayo qofkii wax aan wax bixinin ka qaad. Wayaab wey, waa cajiib. Ilaahu qofkii wax bixiye wax sii. Malaa'igta ducadeeduna waa mustajaabo wey. Marka haddaad rabtid maalku inuu kuu bato, sadaqadu ma nusqaamiso.
Shilin ma nusqaamiso, bal akoonkaaga wuu ziyaadi, maalkuu badan. Bal u fiirsada dadka sadaqada badan, maalkooda fiiriya. Dad waxaan aqaanaa walaalo ah oo wallaah ma arkaan meel sadaqa laga aruurinayo ilaa qaybta ugu badan bay bixiyaan. Maalin walbana maalkooda wuu sii ziyaadaa. Waxaa tusaale u ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxata ibnu Cubaydillaah iyo saxaabadii nebiga ugu taajirsanaa, saxaabadii nebiga ayaa ugu sadaqa badnaa. Waxaa ka mid ah fadliga sadaqada faa'iidooyinkeeda annahaa tukafiru dunuub, dembiyaday dhaqdaa. Waa dembowday, qof kasta waa khataa, wuu dembi badan yahay bini aadamka dhan. Sadaqadaa dhaqda. Ilaahay baa yidhi: in tubduu sadaqaati fa nicmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum. Haddaad sadaqada bixisaan oo fuqarada siisaan, Ilahay wuxuu ka sheekeeyey fadligeeda, waxaa ka mid ah dembigiinuu Ilaahay ku dhaqayaa. Waxaa nabigu leh sal alla alay slam, xadiidkii Imaam Tirmidi wariyey: wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay u tirtirtaa dembiga iyo gefka oo u damisaa sida biyuhu dabka u damiyaan. Bal dab intaad shidid waxaad ku shubtaa biyo, uu damayaa. Dembiga karaya oo qofka gubaya, fiiri, dembiga waxaa lagu miithaalay dab, wuu ku gubaya, qofkuu karkaraya, qofka macsiyada sameeya wuu gubanaya. Sadaquu bixiyey, Ilaahay baa ku daminaya. Waxaa ka mid ah fadliga sadaqada asadaqatu, qofka kasta oo muslima oo wax sadaqaystay, maalinta qiyaamada markay dadku Ilaahay hor istaagaan oo ciriiri ay ku jiraan oo cabsi ay ku jiraan oo ay ku jiraan kulayl oo qoraxdii la soo dhoweeyey oo dhididka dadkii uu dhulka qabsaday, qof walba sadaqadiisa hooskeedu harsadaa. Waxaana daliil ah nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: almar'u kullu mri'in, qof kaste oo muslin ah weeye oo mu'mina, fii dilli sadaqati yowma alqiyaama, sadaqadiisu maalinta qiyaamada hooskeedu harsadaa, xataa yufsala bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo. Nin Abulkhayr la dhihi jiray oo dadka xadiidkaa wariye ka mida yaa la yaabay. Waxaa la yidhi: kaanat laa tukhti'uhu sadaqa, maalin ma soo marin uusan wax sadaqaysanin. Hadduu wax kala waayo, xabad basal ah buu sadaqaysan jiray, xabad kackaca buu sadaqaysan jiray. Sadaqada ha liidin, haddaad wax kasta weydo wax uun bixi. Ikhwaani, sadaqada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah oo markaad maqashid aad naftaadu waxay damcaysaa wax kastood heshay inaad bixiso. Xaqiiqatan wayna mudan tahay. Qofka wuxuu sadaqaysto wax ka badan baa Ilaahay ugu bedelaa. $1 haddaad bixiso, kumanaan dollar baa Ilahay kugu bedelaa. Xaqiiqo wey. Waxaa daliil u ah Caaisha radiallahu canha, gabadha muslimka ee bal dhegayso, waa umilmu'miniin, waa qofka aad rabto ayadoo kale inaad noqoto oo jannada la gasho. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo sooman oo gurigeeda ay yaallaan laba xabo oo khubus ah, waa laba xabo oo canjeelo ama jabaati ama rooti u taqaanaan, ayaa maskiin baa guriga kusoo garaacay. Gabar khaadimadoo la joogtay bay tii: albaabka fur. Waayo way furtay. Sayte waa miskiin. Sayte xabad si, hal bay siisay. Xoogaa kadib baa qof kale oo miskiin u soo garaacay. Say tiri waayo? Say tiri waa miskiin kale. Say tiri xabadka kale sii. Say tiri: yaa um almu'miniin, maalin walba waxaad haysato dhan intaad bixiso yaad hadhowna waxaad weydaa waxaad ku afurto, maxaad ku afuraysaa? Say tiri adu iska daaye, sii. Xabadkii bay qaada, way siisay. Xoogaa kadib ayaa qof kale albaabka soo gargaraacay. Bal fiiri, ma maskiin kalaa? Haddii miskiin kale maxaa la siin? Oo saddexaad oo albaabka taagan. Gabadhii baa albaabka furtay. Waxaa taagan nin addoon ah oo wuxuu wadaa dabaq saxan weyn oo neef ari ahoo waxaa dul saaran hilibkiisa la shiilay, barbecue baa inagu naqaanaa, isaga dhan la solay, oo rooti dusha ka saarsaaran yahay tiro badan. Markaasuu wuxuu yidhi: ehelkaygii, reerkaygii baa waxay igu dhaheen ummilmu'miniina ugee ha ku afurta ee waa hadiyad. Markii gabadhii ay soo qaaday, Caaisha intay qosashay waxay tidhi: cun, waa khubsun khayru min khubsiki, waa khubus ka khayr badan khubuskaagiyo, cun, Ilaahay agtiisu ka yimid, Ilahay baa soo diray tabaaraka wa tacaala. Fadligaa fiiri bal cajiiba. Waa Caaisha labaday haysatay bay bixisay, intaas oo rooti iyo hilib baa loogu bedelay. Haddaad dhibaata ku haysato ama faqri ku hayo ama waxyaraan ku haysato, Caaisha ku daya, waxaad haysatid bixi, wax ka badan baa Ilahay ku siin. Waxyaabaha sadaqadu samaysa waxaa ka mid ah, waa mas'alo aan isleeyahay wallaahi maanta dad badan oo muslimiin ah u baahan: daawu mardaakum bisadaqa, qofka jiran sadaqa ku daaweeya. Weligaa xadiidka nabiga intaad maqashay sala allahu alay wasalam isagoo qof kaa jiran yahay, ma u qasaday inaad ku daaweysid sadaqo sida nebigu sala allahu alay wasalam?
Waxaa dhacday Imaamu Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, qisooyinkan sheegaya inta badan qofka raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaab la yidhahda Min Cajaa'ib Sadaqa, oo cajiib ah oo sadaqada si cajiib uga sheekaynaya. Cabdullaahi Imaamu Abu Cabdillaahi Alxaakim ayaa jiraday, wejigaa waxaa ka soo baxay boogo. Marka isbitaal dhakhtar buu u tegey, wax kastuu sameeyey, daahwaa loo waayay. Maalin maalmaha ka mid a isagoo darsi akhrinaya, wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato, ayaa waxaa arkay, wuxuu soo galay masaajid Abu Cuthmaan Asaabuuni uu darsi ka akhrinayo, sheekha caqiidada caanka ku ahaa, kutubka caqiida iyo firaq bidaca in lala dagaalamo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi Imaam Abu Cuthmaan Asaabuuni baa wuxuu yidhi, u duceeya Imaamu Abu Cabdillaahi Alxaakim inuu Ilaahay caafiyo. Dadka waxay leeyihin Ilahay ha caafiyo. Asagoo subaxii dambe darsi xadiida sheekhii akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray. Waraaqdii buu furay, waxaa ku qoran, gabar baa waxay dhahaysaa muslima, xalay baa waxaan ku riyooday Nebiga sala Allah alay wasalam, riyaan ku arkay cajiib. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, waxaad ku tiraahdaa Abu Cabdillaahi Alxaakim, waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaaa lilmuslimiin, muslimiinta biyo ha siiyo, biyo ha sadaqaysto. Sheekha darsigii buu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey ayuu kacay, gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barkad, intuu niman xamaaliyaala u yeelay, biyaa lagu shubay, dariskiibaa ka cabay. Wallaahi 7 beri kadib boogihii way dhammaadeen, way baaba'een. Cajiib wey. Maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar, waxaa haysta xanuun, waxaa haysta dhiigkar, waxaa ku haya xanuun kasta, diabetic, sonkor baa ku haysa, xanuun kastaa ku haya. Xanuun ma ku hayaa? Xadiidka nebiga intaad aamintid, daawo mardaakum bisadaqa, bal fiiri, bal sadaqa baxso, bixi, Ilaahay isagoo daaweeye baad arki doontaa. Way dhacday, marar badan bay dhacday, qisooyin xadiid ah baa dhacay oo hadda waqtigan la joogaa. Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Laba cunug oo yaryar oo walaalaho ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori, waxbaa ku jabay isha. Isha way dhacaamaysaa, waxbaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen. Isha meesha madow wey. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay, anuu cajiib ma taaban karo, waa khatar ishaan, haddaan taabto isha wuu beelayaa cunug. Hooyadii way iska oyday, way dhibaatootay, cunugii ma seexan karo, indhihii biyaa ka da'aya. Maalintii dambe waxay maqashay Nebiga sal Allah alay slam xadiidkiisa, daawu mardaakum bisadaqa. Ma nebigaa yidhi sal Allah alay slam? Arrinkaa waa inaan fiiriyo. Sadaqay bixisay, sadaqa weyn bay bixisay. Waxay tiri, usbuucii dambe cunugii baan check up dhakhtar geeyey. Dhakhtar baa wuxuu igu yiri, bay tiri, bal anaa ku nasiibsanayo cunugan baroobaynaya inaan qalo. Markaasuu markuu wisitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay, wixii oo cadba furtuq ka soo yidhi oo bannaanka ku soo dhacay. Allahu akbar. Markaasuu dhakhtarkii wuxuu yidhi, wixii way soo baxeen. Gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta, daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal Allah alay slam. Cajiib weeye, ka faa'iidayso akhi, jiraa ku haysta, dhib baa ku haysta, meel kale ha aadin. Waa caafimaad nebiguna baray sal Allah alay wasalam, waa caafimaad cibaado ah. Ka faa'iidayso, isku day, samee, waad ku caafimaadsaa insha Allahu tacaala. Haddaad ku caafimaadi weydid, xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh, intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga, samee, waad ku daawoobaysaa. Xaqiiqo wey arrinkaas. Arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi, sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka. Maanta musiibooyin baa dhacaya badan. Carruurta musiibaa ku dhici, baabuur baa kula gadoomi, jiraa kugu dhici, masaa'ib baa soo degi, dukaan baa guban, reer baa isfuri oo isdagaali, qof baa waxaa ku dhacaya jiro degdega. Musiibooyinka tirada badan ee dhacaya waxaa Ilaahay ku difaacaa sadaqada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida Moxamed ibnu Wadaax raximahullah, waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ahayd ka mida, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiida akhrinaya oo fadhiya ayaa waxaa u soo galay nin orday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayey, beerta taayirada waaweyn oo loo jido lagu falayo ayaa ku duldhacay. Sheekhii wuu fikiray, wuu aamusay xoogaa. Wiilkii ardayga ahaa kitaabka akhrinaya wuxuu yidhi, wad darsiga sii wad. Wiilkii darsigii iska waday, sheekhu iska aamusay, waxba ma dhihin. Qof haddii la yidhi ilmahaagii baa balaayo ku dhacday, oon kicin, oon isbedelin, oon qiiroonin, oo aan ooyin, oon nixin, ka war. Darsigii markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, abshir, bishaarayso Moxamed ibnu Wadaaxow, wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay, Waxba ma gaarin, maradiisii unbuu la haray, maradii unbaa ku dhegtay taayirkii, xabad wiilkii ma gaarin. Ninkii sheekhiyaa wuxuu yidhi, awalaan yaabayey, awal ayaan yaabanaa, saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay, xabado khubus oo rooti ah siinaya. Markaad hadda idhahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday, waxaa isu kay qaban weyday, saakuu sadaqa baxsaday, haddana musiibaa ku dhacday. Arrinka asalkuna wuxuu ahaa asadaqatu tadfacu albalaaya, sadaqadu balaayooyinkay celisaa. Marka wuxuu waa isu kay qaban weyday, laakiin waan fahansanaa inaan wax ku dhacayno qofkaas. Iimaankaa fiir akhi, haddaad sadaqa baxsato ood maanta wax sadaqaysato, musiiba kuguma dhacaysa, dhibaata kuma taabanayso. Ma ku daraa qiso kale insha Allahu tacaala? Waxaad moodaa qisooyinka aad bay u badan yahay, qiso kale idinku daraya oo cajiiba. Waxaan rabaa qofka muslimka ah inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahay oon daawo ka raadin. Kitaabka Min Cajaa'ib Sadaqa sheekh ayaa wuxuu qoray, wuxuu yahay anoo meel nin macallimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay buu, anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yahay waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiin ah. Markaasuu yaa cam, adeerow, waxaad i siisaa 10 riyaal, 5 riyaal, wax un isii aan khubus ku gato. Maxaad ku gadanaysaa? Shawaarmaan ku gadanayaa. 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey buu. Shanta riyaal buu intuu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay. Wuxuu yidhi anoo cunugii weli ka fakeray, cunugii maskaxdiisa ku jira ayaan wuxuu yidhi waxaan anigii afar kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay. Waddamada muslimiin taxi waa lasla sheergareeyaa. Markaan xoogaa soconnay, ninkii taksiilaha baa i caayay buu. Aniga adiga nin xun baa tahay, adoo kale ma qaaday, iga deg taksiga. Aniga aniga maxaad iga rabtaa? Oo nin khabiis baa tahay, nin xun baa tahay. Waa isdagaalay. Waxaan iri buu waayahay, lacagtayda ii celi, waa kaa harayaa. Lacagtii wuu ii soo celiyey, waan soo qaatay, waa soo lugeeyey, meeshaan taksiga ka soo raacnay baan nimid. Anoo wuxuu xanaaqsan oo isdejinayaan meeshii imid, baabuur kale aan soo raacay. Wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii oo intuu gadoomay oo uu gubtay, afartii nin iyo darawalkii shantiiba ku dhinteen. Waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay, iga reebtay musiibadaas. Akhi, waxaad xasuusataa maanta waxbaad sadaqaysanaysaa, aduu ma ogid, waxaad dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid, musiibo carruurta inaad kaga badbaadid, jirro xun inaad kaga badbaadid, dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid. Waa security wey. Waxaan hadda la yidhahdaa life insurancega oo la geli dadku galaan wey, waa insurance wey. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu xifdiyey. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadan: hadduu qofku wax haysto ama uu heli karo oo wixii uu ku bakhaylo, ilaan sadaqada maalka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna dadka uu gacantooda geliya wuu imtixaamaya. Dadku qaar baa lacag haysta, mid baa wax yar haysta, mid baa wax badan haysta. Qof walba waxaa rabaa wuxuu haysta wax laag inuu bixiyo. Hadduu bixin waaya maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican. Qisaan ku xasuusinaya: nin ayaa gabar aroosay. Hameenkii ugu horreysay arooska ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan, waa habeenkii la yidhaahdo, innagu waxaan dhahnaa, gabdho waxay dhahaan caawa habeenkaygii, oo habeenkii aad ku lahayd nolosha wey, oo faraxsan ayaa albaabka miskiin kusoo gargaraacay. Gabadhii baa xagga albaabka xigta way istaagtay oo waxay tiri, waa ayo? Suye qof miskiin oo tuugsanaya wey, wax siiya. Markaasay tiri, waa miskiin tuugsanaya. Suu yidhi, bax dhe, cayri. Saacadaan oo kale yaa albaabada laisku soo garaaca. Marqaankiiba ilowsiyey iyo farxaddii wax walba. Gabadhi waxay tiri, niyahow orod naga tag, wax ma ku siinayna, bax naga tag. Ninkii guriga lahaa wuxuu kii soco, bax. Ninkii waa iska tegey isagoo aad u niyad jabsan. Waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen. Muddaa la isqabay, waa la iskhilaafay, waa la isdagaalay, reerkii waa burburay, ninkii naagta waa kala tagay, waa isfureen, ninkii buufis baa ku dhacay, wuu waashay, magaaladu iska galay isagoo waalan, isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan. Gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday. Gabadhii iyo ninkeedii dambe oo hameen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo garaacay hameen barkii. Say way istaagtay, way soo noqotay, waxay tii, waa nin miskiin oo tuugsanaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, ma miskiin baa caawa noo yimid? Ma Ilaahay baaba dadkii naga soo doortay?
Ilaahay baa nagu soo aadiyey, cuntadan sii, lacag buu soo bixi, lacagtaana ugu dar, maxaan kuu qabanaa, u baahan tahay dheh. Nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii, isagoo faraxsan markuu jeedsaday ayaa gabadhii waxaa la rabaa inay farxdo, soo maa? Iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay. Ninkii wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, maxaad la ilmaynaysaa walaalay, kugu dhacod la ooyeysaa? Markaase waxay tidhi, waxaan la ooyayaa ninka miskiinkoo albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray. Fiir, waa ninkii hore oo iqabi jiray, waxaana Ilaahay ku ciqaabay yaan u malaynayaa hameyn baa isaga oo saan oo kale ila cashaynaya ayaa miskiin albaabka soo garaacay, markaasuu si xun ula hadlay. Ninkii waan isfuray, wuuna waashay, miskiinkiina hameenkii si xun buu u cayriyey. Ninkii qabay gabadha ayaa ooyey, isaguna wuu ilmeeyey. Markaasay tii, adigana maxaa kugu dhacay? Si waxaan la ooyayaa ninka hameenkaas tuugsanayo albaabka gargaraacayay anigu ahaa. Fiir, kanaa reerka qabay, sadaqadii buu diiday, maalkiibuu ku bakhaylay, waa la waalay, reerkiibuu ka tegey. Mid kale oo sadaqaysta kiibaa yaa fiicnaaday oo wax helay oo degay, Ilaahay dejiyey, naagti baa Ilaahay u guuriyey. Wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakuunu amhaalakum. Akhi, ukhti, walaalka muslimka, gabadha muslimadda ah, haddii maanta Ilaahay shilin ku siiyey oo Ilaahay wax ku siiyey oo aad shaqaysatid oo aad wax heli kartid, waxaa jira dad badan oo baahan oo masaakiin. Waxaa jira hadda masaajidda way baahan yihiin, dadkii ehelka way baahan yihiin, meel walba baahi baa ka jirta. Wax sadaqayso, sadaqana waxaa ugu fadli badan midda la siiyo sadaqa jaariya. Ku sadaqayso wax kastoo awoodi baxso. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga iyo idinka sadaqadana jeclaysiiyo, Ilaahayna sadaqadaan baxsanay inuu Ilaahay usan naga dayicin, wixii kurba iyo dhibna haysana Ilahay inuu nagaga faydo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.